Shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, bulshada rayidka, madax ka socotay hay'adda istiraatiijiyadda qaranka iyo wasaaradaha cadaaladda iyo awqaafta arrimaha diinta ee dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa looga hadlayay dib u egleelidda nidaamka diiwaangelinta madaniga, taasi oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa muhiimadda shirka sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay qaadatay in dib loo soo celiyo nidaamka diiwaangelinta dadweynaha.
Shirkani waxaan isugu imaanay diiwaangelinta madaniga ah ee qaran, maadaama dowladdii naga burburtay muddo 30 sano ka hor ah. Wasaaradda waxay qaadatay in ay dib u soo celiso diiwaangelintii dadka, qofka markii uu dhasho ilaa marka uu dhinto uu daatada ka baxayo. Qofka markuu dhasho MCH ku ku dhasho ama isbitaalku ku dhasho iyo ilaa iyo marka uu dhimanayo, oo ay xaqiijinayso wasaaradda caafimaadka qaabka uu dhintay iyo sida uu dhintay iyo markaas inuu daatada ka baxo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in nidaamkan muwaadinku uu ku helay waqtiga dhalashadiisa ay kala shaqayn doonaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Kulli shaqada hadda socoto, qofkaas soo socda uu imaana, baasabooruu rabaa, wuxuu leeyahay dhalashoo sugnaanaan rabaa. Meeluu ku dhashay ma taqaanid, waqti uu dhashay ma ogid. 1da Julay ama 1 Janwariya meel u taallo warqadaa loogu qoraa, maca salaam, waa tagay, baasaboorkana saasuu ku qaadanaa. Laakiin haddii uu maanta jiri lahaa diiwaan wax laga fiiriyo iyo wax cadcad oo lagu xisaabtamo, dhibkaas lama geli lahayn. Haddana haddaan hawsha la gelin oon wax la dhaqaajin, wax la isqabadsii kara jiri maayaan. Marka waxaan leenahay hawsha halkiina ka wada, insha Allahu tacaala. Habeen iyo maalina waxaan diyaar u nahay inaan hirgelinteeda aan idinkala shaqeyno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo furay shirka ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah uu leeyahay barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed.
2019-kii oo hadda ugu dambeysay ilaa hadda la joogo, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa marka uu dilaacay cudurka coronavirus. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa dadka joogay gobolka Banaadir iyo gobolada kaleeta ogsoon in laysku qabsaday oo layidhi gobolka Banaadir dhimashadii ee ka dhacday waxay ahayd oo cudurka u dhimatay, oo dadka jahwareer la geliyay ilaa iyo 15,000, 10,000, 9,000 inay dadka yidhaahdeen. Waxaasoo dhibaato wax sababaya waxay ahayd maysan jirin meel lagu diiwaangelinayna ma jirin. Maxaa la yidhaahdaa, qof ka hadlaayo oo ama qubuurtaas xitaa warqad ku diiwaangelinayo ma jirin.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.